Wabigii ganaaniyo ganaaniyo gudhe ceelashiyo lashiyo dhulka geed ma soo baxo, ma soo baxo, lama goosto beeraha beeraha.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan. Daawade, mala socotaa in webiga Shabeelle uu dib u guray? TV-ga Somali Cable waxa uu warbixin kaaga soo diyaariyey barnaamij ku saabsan biyo-la'aanta webiga Shabeelle ee mara degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose oo ay 30 kiiloomitir isku jiraan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaad kaloo daawan doontaan dadka ay saameyn karto biyo-la'aanta webiga Shabeelle iyo dareenka dadweynaha. Barnaamijka waxaa idin soo saaray oo halkan idinkala socodsiinaya anigoo ah wariye Xasan Salaad Saxafi. Dhanka kaamirada iyo habeynta waa Cabdulqaadir Macalin Ibraahim. Waxaadna ka daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Somali Cable xaruntiisa gobolka Shabeellada Hoose.
Gasiinkii la cuni jiray galaan lagama soo helo, galaan lagama soo helo. Gasiinkii la cuni jiray galaan lagama soo helo, galaan lagama soo helo.
Guritaanka webiga Shabeelle oo ka mid ah labada webi ee mara dalka Soomaaliya ayaa noqday sanadkan sii dhammaanaya ee 2017 mid biyo la'aan noqda ama gura laba jeer. Guritaanka ama biyo la'aanta webiga Shabeelle ayaa ah mid soo noqnoqonaysay saddexdii sano ee ugu dambeysay. Biyaha webiga waxaa ku tiirsan oo intifaacsada beeraleyda, xoolo dhaqatada, dadka degan hareeraha webiga iyo dadka reer guuraaga ah. Dadka degan meelaha aan webiga lahayn ee ka tirsan gobollada dalka Soomaaliyana waa kuwa booskooda loogu geeyo kheyraadka laga soo saaro beeraha ee lagu waraabiyo biyaha webiga Shabeelle. Halkan waa bartamaha webiga Shabeelle, halka uu ka maro degmada Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan u kuurgalay inaan si dhab ah u soo ogaado xogta rasmiga ah ee ku aadan guritaanka webiga Shabeelle. Inta badan bulshada ku tiirsan biyaha webiga Shabeelle ayuu TV-ga Somali Cable fursad u siiyey si ay uga hadlaan dareenkooda ku aadan mar kale inuu dib u guro webiga Shabeelle, saameynta ay ku keeni karto noloshooda iyo biyo-la'aanta. Waxaa iga hadlay qaar ka mida dadweynaha ku nool degmada Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Webiga uu guritaankiisa webiga oo sanadahan dambe soo noqdeen, inkastoo waxyeelada dadka qaarkood ay waxba ay ku sheegayaan, maadaama waqtiga xaalkiisa uu sidaan u noqday, dadkii beerahana cabasho badan ay sheegayaan. Inkastoo sanadihii hore dadka ceelal badan webiga ay ka qodqoteen, qaarkoodna ay qodob waayeen xaalada jirta awoodood. Haddana waa ujeedaan webiga xaalkiisa siduu uu yahay maanta uu yahay, sanadkan gudihiisana siduu u noqday waad arkayseen, inkastoo muddooyin bilooyin gaaban oo gudahood oo kasoo wareegatay.
Saameyn intee la ku yeelan karaa dadka beeraleyda ah webiga oo guray?
Waa ujeedaa saameynta uu ku yeelan kara. Kulleyna webiga doosan biyo lahayna beer wax laga qaban kara ma jiro. Haa, inkastoo ceel uusan wax ku dari karin beer.
Aad iyo aad lagu hanya maanta webi Ilaahay ama sii insha Allah oo maanta horta Ilaahay oo saan oo wax walba oos meel koro oos marna barwaaqana siin karo, marna oos aarna siin karo.
Si fiican, webigan wuxuu ahaa webi ku noolaayeen beeraha iyo xoolaha. Ka waran saameyn intee le'eg ku yeelanaysaa beeraha?
Wallaahi nima beeraha ilaa haddii aragtay hortay 3 bil 4 bil meelahaas camal weeshadaayaan. Yaa kabacdi haddii oo Ilaahay haddana roob la siiyo oo webigiisaan sida oon xal biyo dadka basaro sidaan, laakiin hadda marxaladan saan la taaganyo Ilaahay laan tuugana maahayn wax kala suubi karno male.
Markii hore webigu wuu guray, dadka xaaladooda see noqotay?
Wallaahi xaaladooda kor hoos ma hadii nolol Ilaahay baa si walba ku noolay kara waxa muhiim waxa waaye ama aaran ama abaar bini'aadanka waa iska dhaqmaade.
Ugu dambeyn, dadka hadda ku daawanaya Soomaalida dal iyo dibad inta joogto, maxaa dhihi lahayd?
Walaa waxaan leelahay kulleyba waxay ayaga oo kaalma Ilaah xaggiisa laga rabay, waxay noo soo tari karaan anagoo soo kaalmeeyaan walaalaheena.
Waqtiga oo ahaa xilli galab ah ayaa waxa ay indhahaygu qabanayeen dad fara badan oo lugahooda ugu gudbayay webiga, halka waqtigii hore ay ahayd in ay dadweynuhu ku gudbaan doomaha loo isticmaalo in la isaga gudbo labada qaybood uu u qaybiyo webiga Shabeelle degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Dadkan aad aragtaan ayaa ka kala imaanayay labada qaybood oo u kala qaybiyo webiga mara degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale carruurta qaar ayaa ku dhex ciyaarayay webiga gudihiisa, halka kuwa kalena ay ku dabaalanayeen qaybo yar oo ay ku hareen biyaha webiga. Webiga jiinkiisuna waxaa fadhiyey raxan dadweyne ah oo halkaasi ka daawanayay kubad xilliga galabtii garoomo u dhow webiga lagu ciyaaro. Dadka aan kula kulmay webiga dhexdiisa ayaa ahaa dad u badan beeraley, waxa ayna sheegeen in ay saameyn karto biyo la'aanta webiga beerahooda oo ah kuwa ay hadda ku beeran yihiin khudrad aan weli helin waraab fiican. Telefishinka Somali Cable, marka ugu horeysa magacaaga?
Magacii waxa uu leeyahay Maadi Cali Abduuli dhehe. Maasha Allah, ka dhawiyo, maasha Allah, ka soo dhawaada maadaama isnin koyteen isnin aragteen marxaladan ka sugan si fayle isnin aragteen, soo dhawaada.
Okay, ka waran dareenka bulshada degmada Afgooye ku nool guritaanka webiga Shabeelle oo waqtigii labaad?
Maasha Allah, dareenkaana wallaahi baryahan caadi ma aha. Maadaama beeraley ano ama dadkii webiga ka fadhiyo maanta ilaa waxa waaye waraabkaana uni waxaan ka fadhinay webigan ka fadhinay. Mathalan hadda waxaan tacbuhaaye ani qudaara fara badan aan tacbuhaaye. Qudaaradaas waxay qaar waxa waaye waxay soo baxayaan hadda ilaa iyo hal waraab qabaan. Waxay u baahan yihiin ilaa saddex waraab amal. Qaar waxay qabaana ilaa iyo laba waraab. Waxay u baahan yihiin laba waraab ama saddex waraab ay u baahan yihiin. Wixii dhanba marka waxaas naqaday wax maanta oo walba halka sugaan abar asnaqaday. Marka waxaan codsadaane maadaama arrimahaas ay jiraan mar kastana ay nii soo naqnaqdaan, aan dareemo hayno webiyaalka nii soo naqnaqdaan. Webigii sanadkan saddex waaye. Waxaan dareemo hayna oo biyo la'aan alaabtaan abar naqdo hayto. Haddii hala lahayni mashruuc ceel haddii hala lahayni ama dad nii caawinaado ama dowladda federaalka nii caawinaado, aad anan jeclaada lahayn.
Maamulkii degmada Afgooye kale wax caawinaadaas iyo mashruucyadaas dadka beeraleyda ma u keenay?
Ani haddan koy kastay ani beertay biitam intan kastay yaa hadda kasoo samaroon inaa biyo kurdeyn ay samaroona
Maya, ma aragna anu dad beeraley hadda oo wax niisheena ma aragna. Ilaahay waxaan ka sugaane cid wala niisheenta male. Marxaladaanana xaaladan ay taaganta webigiina abar waaye, wax hadda wala dadan ka sugaana male.
Ka sukow beeraleydiina, webiga yaa kale uu saameyn ku yeelanaa biyo la'aantiisa?
Wallaahi webigan ummad badan ka nool oo wallaahi ilaa iyo gees iyo gees dad badan ka nool. Cid maanta oo hadda talanka sugu hayno ama ilaa cid maanta oo tabarucadan ka sugu hayno male. Ilaahay taladaanay saaranta, taladaan ilaahay ka sugu hayn, wixii ilaahayna siiyo ayaan sugaana, maasha Allah, intaas keliya.
Webiga aad iyo aad ummad badan ku nool, beeraley ku nool, xoolaaley ku nool, duunya ku nooleed. Alxamdulilah, wax alla waxa dhacay Ilaahay xaggiisa ku sugnaadeen.
Wallahi sisinka bi hal gool
Marka khasaar Ilaahay laga sugaa, Ilaahay tawfiiq Allah waafajiyo. Webiga ummad badanaa ku nooleed, beeraleyna wax dhan jawiga caadi ma aha.
koy wareejile koy.
Waxaan ka codsanaynaa wax siiska Allah le bini'aadankana waxa waa addoon Ilaahay noo soo diro inuu nin walba ummadnimo muslimnimo nagu gargaaraan, nin walba wixii karaankiisa ah oo ummaddan webiga oo ka guray oo Ilaahay kuma jiraa jawigooda caadi aan ahayn, khudaartii wax dhan xoolihii isku cakirin yihiin. Ilaah khayr laga sugaa inaa maaragtaasi ummadnimo, walaaltinimo, Soomaalinimo wax noolagu qabtaa doonayna.
Hadalaasha.
Hadda tusaale ahaan dadka oo kale waxaa webigu uu ahaa mid xoolaha biyo laga siiyo ama beeraha lagu waraabsan jiray. Hadda intee looga helaa?
Webiga aad iyo aad ayaa ugu dhib qabnaa, aad iyo aad ayaa ugu dhib qabnaa webiga. Waxaa waaye saameey hadda dadka, waxaa waaye doomanaan saari jirnay, inta doomankii caadi ayaan ugu gudbi jirnay. Haddana dadkii waxay ku gudbooyeen lugtaas ay ku gudbooyeen. Waxa waaye tubadii hataa ma aragtay, tubada hataa xaafadaha ku jireen hataa biyo ma keenaan, biyo la'aan dhib aan ku jirnaa. Xoolihii inta ka waraabi jireen hataa xoolihii hataa ma jiraan, xoolihii inta ka waraabi jireen maaragtay hataa ma jiraan.
Marka waxaa waaye ilaahan ku mahadiyeyna ku shukriyeyna. Intaas waxaa keeni rabshadan oo ibni aadanka isku rabshaynayo, ibni aadanka wax kasta isku fuulayahay maaragta, ibni aadanka jini iyo jaan wax kasta waxba ogoleen ayagu noogu dhex jira. Marka ilaah anaga saaro.
Saameynta ay beeraha ku yeesheen ayada.
Saameynta beeraha ku yeesheen webigan hadda waxaaba la keenay webiga ceel in loo qodo oo la faago, ceelkii oo la qodo, tubadii oo shaboolihii aa loo geliyo ceelkii, beerihii oo lagu waraabi, saas ay keeneen. Laakiin dii wuu joogi lahay maaragtay waxaas ma dhici laheen, haa ma dhici laheen. Doomankii waa laga saaray intaas afar doomana saarneed meeshaan, xaggan afar dooman sawirada doomankii.
Dadka hadda ku daawanaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed maxaad ugu baaqaysaa?
Ummadda Soomaaliyeed waxaa ugu baaqi lahay in ay noo soo duceeyaan dhammaantooda, qurbaha wixii jiro, wixii joogo Soomaaliya, intii joogto Soomaaliya oo dhan ilaa qurbaha. Waxaan ka dooni lahay in oo ayaka noo soo duceeyaan webiga si Ilaahay noogu soo celiyo.
Biyaha webiga waa kuwa lagu waraabiyo beeraha, beerahana ma noolaan karaan biyo la'aan, mana ahan kuwa soo saari kara kheyraadkii looga bartay in lagu soo saaro biyaha webiga. Kani waa muuqaalka biyaha webiga xilliga uu waday webiga biyo, waxaana lagu waraabinayay mooska oo ah nooc ka mid ah khudradda dadkuna ay aad u jecel yihiin inay cunaan. Marka la waraabiyo oo uu dhalo mooskana waxaa loo iibgeeyaa suuqyada dalka, waxaana iibsada bulshada qaybaheeda kala gedisan.
Wabigii ganaaniyo ganaaniyo gudhece lashiyo lashiyo dhulka geed ma soo baxo ma soo baxo, lama goosto beeraha beeraha.
Guritaanka biyaha webiga Shabeelle ayaa ah mid ay hadal hayaan guud ahaanba bulshada gobolka Shabeellada Hoose oo iyagu ah dad u badan beeraley. Muuqaalkan ama barnaamijkan waxa uu hordhac u yahay barnaamijyo fara badan oo aan idiin soo gudbin doono oo ku saabsan nolosha webiga. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa qaybtii koowaad ee barnaamijkan oo aan uga hadlaynay guritaanka webiga Shabeelle markii labaad isla sanadkan uu haddana dib u guray. Dhanka kaamirada iyo habeynta waxaa mar kale gacan iga siiyey saaxiibkay Cabduqaadir Macalin Ibraahim, waxaana barnaamijka idin tabinayay anigoo ah Xasan Salaad Saxafi. Waxa uuna idinkaga imaanayay xafiiska uu ku leeyahay telefishinka Somali Cable gobolka Shabeellada Hoose. Waad ku mahadsan tahay la socodka barnaamijkan.